Okay, waxaan maraynay marka perspective ayaan maraynay. Okay, maanta waxaan sameynaa marka inaan ku darno objectiska, inaan wax kusoo kordhino ama ku darno objects ayaan ku daraynaa. Marka midkan objects ayaan ku daraynaa oo midkan ah objectiska ayaan isticmaalaynaa, waa toolka labaad oo ah objects. Okay, objectiska marka qaabkan usoo gelin lahayn ayaa maanta sharxinaa hadduu alidmo. Objectiska waxaan kusoo gelin karnaa markaan program kale aan joognay ama program kasta hadday tahay ArchiCAD-ka, waxaan mar walba aan kusoo gelinaynaa isagoo 2D ah. 3D ahaan waan arkaynay. Marka 2D ahaan baan u gelinaynaa, 3D ahaanna waanu arkaynaa. Marka halkan soo dhaweeyo, halkan waa kaamirada, waa arkaysaa kaamirada qaabkay u jeedo. Macnaha halkan sidaan aadinaya, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Halkanna sidan aadinaya, kaamira halka ay ka qabanayso. Halkan waa baseka, ma arkaysaa? Kaamirada halka ay ka qabanayso halkaas noqonaya, ma arkaysaa? Okay, marka objects qaabkan ugu daraynaa. Marka waxaan sameynaa halkan trees ayaan tegayaa, trees ayaan ku darayaa. Marka treeska aan qabanayaa, marka halkan waxaan leeyahay waan ku daynayaa, ma arkaysaa? Trees halkan ma arkaysaa? Okay, right click ayaan leeyahay, duplicate, ma arkaysaa? Duplicate waa copy and paste. Okay, halkan ayaan ku jirayaa, markaysaa? Copy and paste. Waan weyneynaya marka, aad baan u weyneynaya. Halkan waad yareyn kartaa, aad baa u yareyn kartaa, halkanna aad baa u weyneyn kartaa. Marka okay, halkan bluega ah waa moving, waa inaad meel walba u dhaqaajiso ayay noqonaysaa, moving ay noqonaysaa. Okay, halkanna waxaa ku yaala rotate. Midkan waa arkaysaa, markan afartan dhibic midkooda aan saaro waxaa isoo baxaya saacad, rotate ayay noqonaysaa. Marka dhinac walba ayaan wareeji karaa. Marka weyneynayaa geedka, aad baan u weyneynayaa. Okay, halkaasaan ka dhigay, waan weyneeyaa marka. Okay, waxaan sameynayaa trees kale ayaan qaadayaa, halka ayaan dhigayaa. Sidoo kale midkan waan weyneynayaa, sonic kor waa inaad aragtaa trees, markaysaa? Aad baan u weyninay, qabanaysaa, halkaas ay geenaysaa. Kaamirada halkan inay ka aragto ayaan doonaya, ma arkaysaa? Right click ayaan leeyahay, copy replace. Saas sameyn kartaa marka. Okay, waxaan kaloo ku dari karnaa people oo dad ah. Halkan waan qabanaynaa, halkaan geenaynaa. Marka peopleka objects, markaysaa? Waa midkan. Halkaan rotate ayaan ku sameyn karaynaa inaan soo jeedino qofka halkan. Marka arkaysaa, marka zooming aad ku sameyso, arkaysaa, 2D ahaan waad ku sameyn kartaa. Marka qabanaysaa halkan, tusaalahaan halkan oo kale geenaysaa, halkan, halkan oo kale arkaysaa. Waxaad qabanaysaa sidoo kale midkan, gabadhan aad qabanaysaa, halkan geenaysaa. Sidaa leedahay. Waxaan ka dhigayaa albaabka galaya, waxay u socotaa inay guriga gasho. Wuu aadinayaa. Marka rotate ayaan leeyahay. Wajida waan ku toosinayaa guriga, ku toosinayaa. Okay, waxaan soo gelinayaa marka gaari ayaad halka qabanaysaa, gaarigana soo gelin kartaa. Markaysaa halkaad markaa ku dhufato, move ayaa leedahay, keenaysa. Gaariga aad buu u dheeriyaa, markaysaa waad yareynaysaa. Marka rotate waxaan leeyahay, rotate, rotate ayaan lahay. Kadibna waxaan ka dhigayaa, waxaan gelinayaa albaabka, markaysaa. Mid kale ayaan soo qaadayaa, Waxaan dhigaya halkan, waxaan leeyahay halkan soo jeedi. Halkaan soo jeedinayaa. Okay, dadka halkan waa wada dhigee, balkoonka ma saari karaa? Haa, waan saari karaa. Qaabkeen u saaraa marka? Si fiican eeg halkan. Markaan soo jeediyo halkan, balkoonka ayaan doonayaa marka inaan saaro. Si fiican u eg. Waxaan tegayaa 2D, 2D aan tegayaa. Balkoonka waa midkan halkan yaala, markaysaa balkoonka ayaan tegayaa, ku aadinayaa, peopleka ayaan soo qaadayaa. Marka halkan soo qaado, people waxaa ku jira saddexdan ka badan. Waxaa kasoo dhulgareysan kartaa meesha aan ku tusiyey ama ciwaanka aan ku tusiyey ay kasoo dhulgareysan kartaa. Marka waxaad tegaysaa, marka ma arkaysaa, xagga sare ayuu saaran yahay. Objects ayaad tegaysaa. Haddaadan object tegin ma ku bedelmaayo, waayo ma arkaysaa, wuu ku jeesanayaa kaliya. Waxaan sameynayaa objects ma ku doormaya xitaa, ama haddaa 2D haddaad tagto, waa kan, ma ku doormaya. Objects markaad tagto ayuu ku select gareysmaya. Marka ma arkaysaa, iminka ku doormaya. Okay, halkan waxaa raadinaysaa calaamad yar oo casaan ah, ma arkaysaa, waad qabanaysaa, xagga hoose ay soo dejinaysaa markaa. Okay, waad qabanaysaa marka halkan balkoonka saxda ayaad geenaysaa. Kadibna waxaa leedahay rotate. Anaga nasoo fiiri, nasoo eg, anaga nasoo eg, anaga nasoo eg, nasoo eg anaga. Haa, wan marka waxaan sameynayaa, waan weyneynayaa, ma arkaysaa? Yes guy, ma arkaysaa iminka siduu noqday? Okay, xaggan ayaan saarayaa. Marka nooc walba u sameyn kartaa, marka adiga ayaa iska leh. Plankan haddii aad aad ugu qurxiso artlentiska, 80% waxaa laga hubaa in projectkiisa lagu soo celinayno, waayo viewgiisa ama markaad sawir ka sameynayso aad buu u qurux badan yahay. Haddii aad renderingka aad ku darto objects badan iyo waxyaabo badan, haddaad ku qurxiso oo ninka laga gadayo ama qofka laga gadayo projectigan oo indhaha kasoo rido, qofkaas waxaa weeye hadduu guriga uusan qurux badnayn xitaa wuu iska aqbalayaa. Okay, halkan waxaan ku darayaa marka geedo yaryar ayaan ku darayaa. Kan oo kale 2D ayaan tagayaa. 2D-ga markaan tago, geedka ayaan qabanayaa, halkaas dhigayaa, kadib waan weyneynayaa. Markaa object ayaan tegayaa, kadib ayuu soo muuqanayaa. Markaa halkan ka eeg, markaas ah waa halkan, halkaas ayuu yaalaa. Waan qabanayaa, xaggaas baan geenayaa. Waxaan leeyahay duplicate, xagga gadaal ayaan geenayaa. Sidoo kale duplicate, waxaan qabanayaa, halkan ayaan geenayaa. Markaysaa, yeah, close. Okay, waxaan ku darnay markaa perspective ayaa leedahay sidekan ama halkan, ma arkaysaa cooska waad arkaysaa, halkan coos waa. Sidaad u qariso 2D markaad tagto, wuxuu leeyahay elevation ayuu leeyahay, markaysaa. Halkan marka elevation dhahdo, markaysaa guriga wuxuu kuusoo qabanayaa sidan elevationkiisa, sidekiisa, leftigiisa, markaysa backiisa, elevationka uu kuusoo qabanaya elevationkiisa caadi aad arkaysaa halkan. Si fiican waa guriga elevationkiisa. Halkan waa qoraxda, ay waa camerada, sorry, waa camerada. Markaysaa qaabkaad u jeedin lahayd, markaysaa qaabka camerada u jeedin lahayd, isagaa 2D ah, elevation ah ujeedinaysaa. Okay, qaabka u jeedin lahayd halkay ka qabanaysaa oo yareynaysaa. Markaa markaysaa waad qabanaysaa, halkan aad geenaysaa. Okay, waad dhaweynaysaa, markaysaa qabanaysaa, ma arkaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan, kaamirada sinu arkayaa. Markaysaa perspective aan tagayaa, xagga hoose ayaan dejinayaa. Markaysaa Wax coosa lagama arkayo, waana clear. Halkaan uu yara sakanaya marka centerka ayaan geenayaa. Ma arkaysaa? Guriga aad buu u qurux badnaaday iminka, maaha? Waa sidaas. Okay, sidaan ayaan sameynaa marka qaabka aan ugu darayno objects, qaabka ugu darayno dhammaan. Sidoo kale ayaa sameynaysaa nal oo kale ama light ayaan doonaynaa inaan ku darno. Sidoo kale ayaa sameynaysaa marka inaad balakoonka aad imaado halkan iminka soo dejinaynay raadinayaa. Waa kan soo qaaday, halkan dhigaysaa, halkaas ayuu kasoo saarmaya. Marka lagaa doonayaa inaad halkan ka aragto, halkan aad uma muuqanaya mala object. Markaysaa, waa kan halka ayuu muuqanayaa. Okay, xagga sare ayuu ka baxay, xagga sare ayuu ka baxay. Waa inaan hoos usoo dhignaa ayuu noqonayaa. Object markaan dhahno, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Qaabka uu noqday aan eegno. Xagga sare ayuu aaday marka. Okay, qaabkaas waan sameyn karnaa inaan leer ku soo darno. Sidoo kale balkoonkaas waan u sameynaynaa ayagana. Balkoonkan midkan ayaan qaadayaa, halkan ku dhufanayaa. Markaysaa, waa kan. Right click, copy, replace. Kan hal aan qaadaya, right click, copy, replace. Mid kale sidaas u sameynaysaa. Marka view fiican ayaan ka qaadanaa marka, arkaysaa. Okay, maanta cashirkeena halka ayuu egyahay. Sida ay nabadgelyo, waynu cashir dambe oo xiise leh. Sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.